Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waana wanaagsan, soo dhawaada khayarta qaaliga ah. Kusoo dhawaada cashir kale oo xiiso badan, kaasoo ah cashirkii ahaa How to Prepare for Ramadan part 2-giisii. Waxaan awal aan soo post gareeyey oo aan soo dhigay part 1-kii. Marka part 1-kii haddaad daawan, soo daawo, markas ka bacdi midkan u imaaw. Marka waxay noo maraysay in qofka markuu soonka u diyaar garoobayo in laga rabo inuu qofkaas uu nadiifiyaa oo uu diyaar gareeyaa qalbigiisa iyo maskaxdiisa. Marka wuxuu leeyahay, Ramadan is not only about food, it is about self control. Ramadan, bisha Ramadan, is not only about food, kaliya kuma saabsana cunto, cuntada la iska daayo oo la iska dhaafo kuma saabsana. It is about self control, waxay ku saabsan tahay self control, inaad nafsada inaad xakameysaa oo aad xumaanta iyo shahawaadka aad ka xakameysa ay ku saabsan tahay. Patience, dulqaad, qofkana dulqaad inuu yeeshaa oo uu sabraa ayay ku saabsan tahay. Kindness, iyo naxariis, and gratitude, iyo mahadnaq, Ilahina u mahad celishaa. Gratitude means waa being thankful for what we have. Gratitude, mahadnaqa, means, macnihiisu wuxuu yahay, being thankful, inaan ka mahad celinaa, for what we have, waxaan haysano, waxa aan haysano Ilaahay oo nagu galladaystay, waxaas waa inaan ka mahad celinaa waaye. Ramadan is a month of self control. Ramadaanka waa bishii nafta xakameynta, qofka nafsada bisha wax xakameyn lahaa waaye qofka waaye bisha Ramadaan. Ramadan is a month of self control, waa bishii xakameynta nafta. Ramadan teaches us patience. Ramadan, bisha Ramadan, teaches us, waxayna bartaa, patience, sabir, inaan sabirnaa ayayna baraysaa. Ramadan brings us to close to Allah. Ramadan, bisha Ramadan, brings us, waxay nagu keentaa oo ay nagu sababtaa, to close to Allah, inay Alla weyne inaan u dhowaano. U dhowaanshaha Ilaahay u dhowaanayno waxaa sabab u noqonaya bisha Ramadaan sabab u noqonaysa. The first thing we must prepare, shayga ugu horeysa ay tahay inaan diyaarinaa, is our heart, waa qalbigeena. Waxa ugu horeeya qofka laga rabo inuu diyaar gareeyaa soo bisha Ramadaan u soomo ama soonkii soon wanaagsan u noqdaa waa qalbigiisa waaye. The first thing we must prepare is our heart. It means, macnaheedu waxa waaye, we must clean from bad behavior. It means, macnihiisu waxa waaye, we must clean, waa inaan ka nadiifinaa qalbiga, from bad behavior, dhaqamaadka xun, dhaqamaadka xun qalbiga kusoo dhacdhacaya, waxaas waa inaan ka nadiifinaa waaye. Like, sida, anger, xanaaqa, waa in xanaaqa waa inaan ka nadiifinaa qalbiga, waa inaan ka nadiifinaa, iyo jealousy, maseerka, maseerkana waa inaan qalbiga ka nadiifinaa, iyo hate, nacaybka, isnecbaanta, and pride, iyo isla weyninka. Intaasba oo ah bad behavior waa inaan qalbiga ka nadiifinaa markaan soomana. The second thing we must prepare is our mind. The second thing, shayga labaad ee we must prepare ay tahay inaan diyaarinaa, is our mind, waa maskaxdeena. Maskaxdeena waa inaan daahirnaa iyadana oo aan diyaar garaynaa. Because, maxaa yeelay, fasting, soonka, is not only physical, kaliya ma ahan muuqaalka in laga soomo maahan, muuqaalka oo laga soomaa oo qofkan waa cunidii waa cabitaanku iska dayaa bes kuma saabsana. It is a mental, waa inuu qofku u soomaa maskaxiyan, maskaxiyan hataa waa inuu u soomaa. Inuu qofkan cunadii iska daayay iyo cabitaankii marka laga soo tagaa, qofku inuu maskaxiyan qofku inuu u soomaa la rabaa.
If your mind is strong, haddii maskaxda ay xoogan tahay, maskax xoogan ay tahay oo maskax wanaagsan ay tahay oo qashin xumaan aysan ku jirin, you will stay a calm, waxaa noqon doontaa qof degan ayaa noqon doontaa oo maskaxdaas daarsanta ay noqon doontaa. Start reducing bad habits, bilow inaad yareysaa dhaqamaadka xun, dabeecadaha xun. Bad habits, dabeecadaha xun inaad yareysaa bilow, oo inta marka hore yaray, kabacdina dabar gooyay ka dhan. Like sida too much scrolling social media, in badan waxa ku dhex jirto oo aad warwareejisaa. Scrolling macnaha inaad kor u babaxayso oo waxay socodsiinayso muuqaalba muuqaal kale uu kusii dhiibayo aa scrolling la yiraahdaa. Like too scrolling social media, sida isticmaalka faraha badan ee social media, and too much gossip, iyo xanta faraha badan. Waa inaad soonqaadka yareysaa waaye. Haddii kale waxaasu ajirkii soonqaadkii kaa nusqaaminaya. Soonqaadkii buri ay maayaan, kaa buri maayaan, laakiin waxay kaa burinayaan soonqaadka ajirka aad ka helaysay oo faraha badnaay ayay kaa burinayaan. Haddaba start reading the Holy Quran every day. Start, bilow, reading, akhrintaanka bilow aad akhrinayso, the Holy Quran, Quraanka barakeysan, Quraanka kariimka ah inaad akhrisaa bilow, every day, maalin kasta. Maalin aysan ku soo marin ilaa inaad Quraanka kariimka inaad akhriso maalin ugu yaraan hal page, xisib oo kale inaad ka akhrisaa waaye. Halkan haddana la soo gaarto channelka, subscribe noo saar, casharka noo like gareey, commentina ka soo bax casharka ereyada aad ka faa'iiday. Thank you for watching.